Sidoo kale arrinta jirtaa waxay tahay markaa xagga cadaaladda markaan u imaano, maxaa yeele Rasuulullahi sal slam wuxuu leeyahay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, soo maha? Markaan u imaano mas-uuliyaddaasi, isweydiintaasi, la xisaabtanka Alla uuna la xisaabtami doono, markaan u imaano, waxaa jirta yacnihii qiso ayadan isla kuwan la xiriirta oo kuwan hadda kasoo sheekeen labada la xiriirta, oo ah aabbaa wuxuu leeyahay laba xaas, nin laba xaas leh wuxuu leeyahay markaasi caruur. Tanna waxay u dhashay dhowr, saddex, labo, hal, tanna sidaas oo kale waxbay u dhashay. Marka wuxuu sameynayaa waa maxay? In kuwan uu ka warqabo, kuwan uu yahay kuwa uu koolkoolinayo, kuwan ay yihiin kuwa uu wax siinayo, kuwan ay yihiin kuwa uu markaasi yani macnaha uu la joogo, yacnihi kuwan kale soo ma ahan, kama warqabo, lama xiriiro, ma siiyo wax macna ma siiyo, yacni haba yaraatay xuquuq kumaba lahanba. Yani aabbahaasi marka yacnihi maxaan dhahaynaa? Ma jirtaa mise ma jirto dulmigaasi, cadaalad daradaasi? Reero badan ma haystaa? Caruurtan isla dhalatay ee waweynaadee 20 jir, 30 jir, 40 jir, macnaha 50 jir noqday, ee hadda ayagoo 50 jiro ah, 40 jiro cadow isku ah, ma aragtay mise ma arkin? Imise famila isu dagaashan ilaa ay maantadan aan joogno? Yacnihii bahdii hebel waaye, bahdii hebel waaye, bahdaas ayagaa saaxiiba ah, bahdan ayagaa saaxiiba ah. Maxaa aabbihii cadaalad samayn? Maxaa aabbihii, maxaan ku dhahay, yacnihii hal dhinac u yani jeestay? Maxaa aabbihii hal dhinac keliya ka warqabay? U fiirso, familo isla dhashay, isku wada aabba ah, ee 10 iyo kor u dhaafay ama 20 kor u dhaafay oo cadow isku ah. Imise garaan galnay? Imise garaasa gasheen inta idaawanaysa ee garaha marka qaarkiis laga inay galaan? Imise arrintaasoo kale ad aragteen, laba isla dhalatay oo markaas isku haysta dhaxal? Maxaa aabbihiia dhintay, qoladan way difirsan yihiin, waxay leeyihiin wax ka jira ma lahan oo mar horeba annaga noo saxiixay, annagaa iskale dhaxalkaasi. Kuwana ay leeyihiin wax ka jira ma lahanoo aabaheenna waa meel la idinku saxiixa ma jirto, waa u dhintay, waan wada leena dhaxalkii. Maxaa keenay? Maxaa kuwanoo un asaga la joogay, kuwan un ayuu macnaha tixgelin jiray, kuwan wuu ilaabay. Taasi waxay keenta waa maxay? Kuwan inay isiiyaan hantidii. Taa waa taa. Sidaasoo kale mana soo martay oo ma aragnay familo macnaha isku haysta waalidkii oo markaasi macnaha sariir saaran, xanuunsan, yacnihi isku haysta macnaha yacnihi maxaan ku dhahay hantidiisa? Ma aragnay mise ma arkin? Waa waxayna soo maray aan aragnay. Maxay isugu haystaan qoladan? Sidii hadda aan soo sheegnay un weeyaano, macnaha maadaama uu ayaga yacnihi macnaha uu inta badan uu siin jiray yani waqtigiisa iyo joogitaanka iyo xaq walbo ayaga marka ay leeyihiin, kuwana sidaa lagu dayacay, in macnaha yacnihi kuwan ay leeyihiin marka macnaha annaga maada intuusan dhiman hee nooga saxiixa macnaha ama hee hana nooga qoro wax alla wixii markaasi xaqeena ah, kuwaasi in mar hore meesha laga saaray, yani ha laga dhigo. Wax aan aragnay ka mid tahay cadaawadda xaggeeda. Markaan usoo laabanno, macnaha maamo jirta 40 jir iyo kor u dhaaftay iyo mid kaloo iyadana intaa un la eg jirta taqriiban, laakiin laba macnaha markaasi bah kala ah oo hooyooyin kala duwan leh, aabbihiisa hal uu yahay, oo tanna halkaasi macnaha dukaan ku leedahay, tanna halkaa dukaan ku leedahay, issalaamin, isla hadlin, macnaha markay is arkaan ay dhacdo inay jidka isku maraan, hee ganfuurka isu taaga. Mid ka mid ahaa marka hee inta noo timid ay tiri, intay xoogaa diinta xoogaa wax ka fahantay, ay tiri bal waxaan rabaa walaashaydaas in lana heshiisiiyo ayaan rabaa. Ayib, walaasheeda maxaa lagu heshiisiinayaa? Haddee maadaama kala aabbe yihiin, aabbihii yani uu qoladan ka dhigtay kuwaasi macnaha uu ka dhigtay kuwa markaa uu la joogo ka warqabo, annagana uuna riixay in markaasi yacnihi cadaawadii markaasi hooyooyinkeenna, yani kala jiidashadii iyo wixii in annaga carruurta ah isu qaadnay, taasoo aan la weynaanay. Hadda ani walaashay dad waaweynaan nahay, carruurteena carruur dhashay, marka macquul ma ahan hee in ay wixii iska sii socdaan. Sidaasaan rabaa in walaashiisaa loola hadlo. Gabadhii kale ayaan u tagnay, waxay leedahay waa runteeda, ani xumaan uma qabo, laakiin ma rabo inaan la hadlo, ma rabo inaan la sheekaysto. Saasay macnaha waynaceyn jireen, halkaasay naga samayn jireen aabahayga hooyadeeda. Marka maadaama xilligaa ay kala tageen oo furay, yacnihii maxaan ku dhahay annaga marka halkaasay naga haysan jireen iyo wix lamidkaa. Macnaha mar walba wax bay naga sheegi jireen, mar walba halkaasay ceebteena ku wadi jireen, xumaanteena ku farxi jireen, farxaddeena dhibi jirtay. Intaa oo dhanna waan ogeyn, dhowr maraan wada dagaalanay.
Marka hadda aniga yacnihi inaan isgalgalno hadda ma rabo. War isgalgal ma ahane, ugu yaraan wada hadlo, walaalaad tihiine heshiiya, cadowtinimada iyo xaasnimada joojiya, heshiiya. Walaashaada waa diyaar, adna diyaar u noqo arrintaasi. U fiirsa marka maxaa keenay waxa oo dhan? Waxaa keenay, Soomaalida waxay dhahaan kullu fitna cinda geel may ahayd, kullu fitna cinda geel iska dheh. Yani macnaha waa wax saxa ma ahan, laakiin haddaan sida macnaha mafhuumka aan isla fahmayn haddaan soo qaado, aabbaha iskale waxaasoo dhan, fitnadaasoo dhan yaa wada? Aabbaha iskale. Caruurtaa dayacday intaasi muddo aad dayacday, ama qaarkooda laga yaaba inaad badayrisay, yacni macnaha sidee kula dhaqmayaan? Sideese ka filaysaa? Maxaad filaysaa? Macnaha inay ayaga walaaloowaanaad filaysaa, in adiga aad macnaha yani macnaha caqliga aawey, aawey caqliga? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ibni aadanka caqli buu siiyey. Xayawaanaadka waxaan kaga duwannahay waa caqliga. U fiirso, caqligaan kaga duwannahay. Qofka hadduu hal mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka qaangaar ka dhigo, wuxuu yeeshaa garaad, caqli buu yeeshaa. Caqligiisa wuxuu ku kala saaraa maxay, maxaa sax, maxaa khalad ah. Marka inta iska dhal, iska dhal, iska dhal, carruurtii aadan cadaalad u samaynayn, aadan maxaan ku dhahay koriskooda wax ka warqabin, aadan ka warqabin kee dhintay, kee rafaadsan, kanaa halkaa jaamacad dhiganaya maalan, tusaale ahaan, waxyaalaha dhacay ka mid tahay oo na soo gaaray ka mid tahay, kanaa jaamacad dhiganaya maalan, kana wallaahi inuusan haysanin maxaan ku dhahay wuxuu iskuul caadi ku aado, kanaa labisan dhisan, kana ma haysto wuxuu maxaan ku dhahay yani cunto ku cuno, kanaa maxaan ku dhahay mukhaayadaha ugu qaalisan fadhiista ka cunteeya, kana gurigiisa wax dambe lagama shido. Waa carruurtii hal aabba wada dhala weeyaan. Aabbahaasi noocaas oo kale ah, Ilaahay subxana wa tacala ka baq. Ha shahwadan kuwa dee markaas yacni aad adiga leedahay meel walbaan gaaran wax ku suranayaayo, maxaan ku dhahay wax ku beerayaa, haddee ogow Ilahay inuu ku xisaabtami doono. Ilahay muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay qof walbaba he ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa la isweydiinayaa, indhahadaa lagu weydiinayaa, gacmahadaa lagu weydiinayaa, qalbigaadaa lagu weydiinayaa, wax alla waxaa soo samaysaa lagu weydiin, waqtigaadaa lagu weydiinayaa. U fiirso, cumrigaadoo dhan waa xisaabsan yahay, waa lagu weydiin doonaa. Ma cadaalad fashay? Haa, badbaaday. Ma cadaalad falin miya? Maya, waa faraqa lagugu dhegan yahay, maalinta qiyaama waa lagu haystaa. Adduunkaadana ma hagaagi doono ilaa ay axad. Hadduu lacalla ay dhacdo oo uu hagaago oo Ilaahay saa kuu qadarana, waxaa dhacaysa aakhire iyo yowm alqiyaama in lagugu dhegan yahay. Garo, kac, afiiqu yaa ayuha lumma, kaca, hurdada ka kaca, Ilaahay subxaanahu wa tacala ha loo soo laabto. Ka dhiga dadka macnaha yani aad dhasheen hal ka dhiga, isku mid ula dhaqma, yacnihi ula dhaqma maxaan ku dhahay inay yihiin kuwo markaasi yani maxaan ku dhahay siman. Tusa saas. Haddaadan wada jeclaanayn, ha wada jeclaanayna, jecel ma wada jeclaan kartaana laga yaabaaye, laakiin tusa maxaan ku dhahay qalbigiina yani maxaan ku dhahay wanaagiisa tusa, yani macnaa cadaaladiina tusa, macnaha garbahooda yani sima, ha kala yani weynaynina, kana yow gaajoon, kana yousan dhergin, kana yousan dhar wanaagsan xiran, kana yousan dhar la'aan ahaan, kana yousan dibadda jirin, kana yuusan macnaha yani Africa iyo meelaha ku macnaha rafaadsanaan. U fiirso waxyaalaha noocaas oo kale ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wallaahi wuu ku weydiinayaa, ha wuu ku weydiinayaa. Ogowna qof walba wuxuu abuurto helaa, kullun yaxsul bimaa yazrac. Qof walba wuxuu helayaa beertoo fashow helayaa. Galley haddaad abuurato, ma filaysid inay masago iyo maxaan ku dhahay digir kuu soo baxaan. La, galley haddaad abuurato galley aad helaysaa, masago masago, cambe cambe, keliya waxaad abuurataad helaysaa. Haddaad miro qaraara abuuratana, hee mirihii qaraaraha soo baxaya. Haddaad miro macaan badan abuuratana, kuwii macaanaha soo baxaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofna qof kale hee dembigiisa iyo culayskiisa ma saaro. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Qofna qof kale macnaha dembigiisa ma saaro. Qofka waa la iqasbay ama saana i sameeyey iyo kadaa i sameeyey, macnaha u fiirso, qofna qof kale culayskiisa ma saaro. Isku day marka waalid ahaan waxaad isku dayaysaa in aad qaadato mas'uuliyaddaada, ka soo baxdo mas'uuliyaddaada. Hada wallahu aclam, wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbih, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.